Laa taxzan, ha murugoonin. Wabtasim lilxayaa, adduunyada intaad joogtid, inta yaraa joogtid, farxad ku noolow. Laakiin haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, labadan arrin ku dadaal. Laa taxzan, ha murugoonin. Wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda, waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa Laa Taxzan ee Farxad ku Noolow. Barnaamijkan waa barnaamij isbuuc leh, maalin walba Arbaco hal xalaqaan soo deynina. Hadafkiisana waxaa waaye inaan murugta tuurno, walwalka aan tuurno, walbahaarka aan tuurno, farxad aan ku noolaano, lan adduunya dhan waa yarta, ma istaahashin loo walwalo. Xalaqadeeda lasoo dhaaf waxaan kasoo sheegnay adduunya inay saddex tahay. Shalay waa baxday, khalaas, waxba kuma tari karto. Berri ma ogid inaa gaaraysa in kalo. Maantaa joogtahay, wixii berri ha ka walwalin, wixii soo dhaaftin ha ka murugoonin, khalaas, faraha ka qaad. Ee waxaa samaysaa maanta ka fikirsa u noolaa laheyd. Xalaqadaas Arbacadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay. Maantana waxaan rabaa inaan kula wadaago laba arrin haddaa samaysid, insha Allah aa farxad ku noolaanaysid. Tan koobaad waxa waaye laa tantadir shukran min axad. Qof ha ka sugin inuu thank you ama jazaaka Allah khayr ama waa mahadsan tahay inuu ku yidhaaho, ha ka sugin. Waxaa laga yaabaa qof inaa wax walba u samaysay oo at the end markay dhammaatana jazaaka Allah khayr, thank you iska dhaaf, waxaa laga inuu cadow kuu noqdo. Sababta ma taqaana? Nafta ibni aadanka waxay ku samaysan tahay dulmi iyo jaxday ay ku samaysan tahay. Ilaahaba noo sheegaybo markuu kasoo sheekeynaya ammaanada, wuxuu yidhi: waxamalaha alinsaanu inahu kaana dhaluuman. Waaba saas, waa dhaluum waaye mar kasto. Ninkii shaacirkana wuxuu yidhi: waaldulmu min shiyami nnufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Ilaahi subxaana wa tacala dadka wuxuu u abuuray inay caabudaan. Ma caabudaan? Maya. Inta caabudayaa waa yar tahay. Badi majority-ga fiiri, qaar dab caabudo, qaar bir caabudo, qaar hawo caabudo, qaaraan waxba caabudin. Fiiri, inta Ilaahay caabudo waa yar tahay. Ilaahayga abuuraysaas ku sameeyan, adi maxaa sugay marka? Ilaahay dadka wuu arsaaqay, biyuu siiyey, cuntuu siiyey, hawuu siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Maca dalik dadkii Ilaahay uma mahad celinayeen. Adiga maxaa sugay marka in lagu mahad celiyaa? Haddii lagu mahad celi waayo, hawalwelin oo hawalbahaarin, ee adduunyada waa yartay, farxad ku noolow. Waxaa laga yaabaa inuu jiro waalid, hooyi, aabba, ilmahooda soo tarbiyeeyeen, wax walba siiyeen, cuntay siiyeen, ayagoo baahanay siiyeen, waa soo shaqeynayso, asiga u raaxaysto. Ayaga wax walbay u awoodeen waa siiyeen, waa soo koriyeen. Cuniga markuu soo weynaadayna uu shaarbihiisa qabsaday, wuxuu yidhi: waalidkan waxay kala ogyihiin mala, jaahiliin waaye, English ma yaqaanaan ama sida loo hadlaba ma yaqaanaan, baari ma ahane caasiyuba ku noqdayba. Waalidkii wuu walwala oo walbahaara. Waalidkaas waxaan ku leeyahay, aakhara wax fiican kuu jirtaaye, ha walwalin, cunugana u dacooy. Waxaa laga yaabaa inuu jiro nin xaaskiisa hadiye u keenay, wuxuu sugaya markuu guri yimaado marka thank you ama waa mahadsantahay in la dhahu sugaya. Markuu yimid waxaa la yidhi ama maba la fiirininbo, ama waxaan maxaa waaya la yidhi, ama meeqaa kusoo gaday, ama su-aal kalaa loo wuxuu sugaya, ma wax kalaaba la dhahayba. Waxaa laga yaaba inuu walwalo ama murugoodo ama walbahaaro. Waxaa leeyahay ha walwalin, ha walbahaarin, waa ibni aadam waaye. Waxaa laga yaabaa gabar ninkeeda cunto fiican u karaysay, guriga hagaajisay, iyada isoo qurxisay, cilaan soo marsatay, dahab soo xiratay. Meesha markuu yimid uu dhihi lahaa maasha Allah dhihi lahaa, inuuba fiirininba ama kor iska aado, ama haddii keliya kole cashadii aaw uu ku bilaabo. Gabadhiin waaba wax kastay samaysay si u soo jiidato, ishiisa soo jiidato. Ninkan waxaa inuu hal kelmo wanaagsan dhihi waayo. Gabadhaas walaashii waxaan ku leeyahay laa taxzan, ha murugoonin, hana ka walwalin. Mar kale haddana ku celi insha Allah. Waxaa laga yaabaa caruur waalidkooda wax fiican u qabteen, ama wiil ama gabar waxay rabtaan noqoto, hooyadood ama qofka rabana, waxaa laga wax fiican u geeyeen. Caruurta bidaat wadamada galbeed ku dhashtay waxay sugayaan thank you ama waa mahadsanta in la dhaho. Hadduu waalidkaa ku dhihi waaye, ha walwalin oo ha murugoonin. Waalidkaa oo mar kasto xusuusno inuu waalidkaa yahay, hasdhihin Waalidkii waa wax kastan u sameey, xataa hal mar jazaaka Allah khayr may dhahaayo. Hadduu ku dhawaa fiicanta, hadduu ku dhihi waayene ha ka walwalin oo ha ka murugoonin. Waa waalidka ayaga adduunyada ku keenay bacd Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba saa farxad ugu noolaatid, wax walba markaa samaynaysid Ilaahay dartiis u sameey oo qof ha ka sugin inuu ku yidhaaho waa mahadsan tahay. Mar kasta waxaa xasuusanaa tahay aayaddan: innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa. Haddaa rabti inaad ogaatid arrinta labaad oo haddaa samaysid markasta aad farxad ku noolaanaysidne, waa inuu Arbacada soo socotay insha Allah tacaala iyo barnaamijkeenii ahaa Laa Taxzan, ha walwalin, ha murugoonin, ha walbahaarin. Ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada iyo aabbaha huu kaa jecel yahay. Hadduu dhib ku gaara ha walwalin, waxaa ogaatay inay xikmo ku jirto, faa'iido ku jirto adigaadan ogeyn. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ha walwalin oo ha walbahaarin, wax qiimo badana haysataa adduunyadan, wax ka qiimo badana haysataa. Hadduu qof maanta ku yidhaha carabkaaga isii 1 milyan aan ku siinaa, ma siinaysaa? Maya. Waa indhahaaga isii 2 milyan aan ku siinaa, ma siinay? Maya. Waa idan adduunya wax ka qaalisanaa haysataa. Ha walwalin oo ha walbahaarin. Sidaa darteed waxaa idinka rabaa farxad ku noolow, ha walwalin, ha walbahaarin. Adduunya waa saddex: mid way tagtay, midna ma ogid inaa gaarayso, midna waa joogtaa. Taa joogteed ka fikir mar walbo. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu naga dhigo dadka farxadda ku noolaado, sacaadada ku noolaada adduunyada, aakharana dadka liibaana Allah naga dhiga. Farxadda runta iyo liibaanta runta waxay taallaa aakharay taallaa. Qofkii naarta laga badbaadiyo, janna la geliyo, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Liibaanta runta iyo farxadda waa taas. Ilaah dadkaas ha nagu daro. Adduunyadana walwalkii walbahaarka Allah naga haya. Aamiin dhaha. Farxad ku noolow, dhoola cadday, iska qusul. Adduunyo orod laguma gaaro, adduunyo shaqadeedana ma dhammaato, walwalkeedana ma dhammaado. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo barnaamijkeenii ahaa Laa Taxzan, ha murugoonin, Laa Taxzan, ha murugoonin. Walaalihiina kalena usii gudbiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.